134 cisho kadib maanta ayaa dib loo furayaa duulimaadyada caalamiga ah ee dalka, waxaana ay ka dambeysay markii toddobaadkii lasoo dhaafay ay golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya ay ansixiyeen in la khafiifiyo xayiraada saaran dalka sababaha la xiriira COVID-19. Maareeyaha hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed Axmed Macalin Xasan oo goor dhaweyd la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in maanta dib loo furayo duulimaadyada caalamiga ah, islamarkaana ay u diyaargaroobeen sidii loo wajihi lahaa xaaladda weli ka taagan cudurka safmareenka ee COVID-19. Waxaan dhammaan faraynaa rakaabka baxaya ama soo degaya garoonka Aadan Cadde ay qasab tahay inay xirtaan maryaha afka lagu xirto ee face maska iyo sidoo kale gacmo gashiga, iyadoo la raacayo fariimaha aan ka bixineyno halista cudurka COVID-19, ayuu yiri Maareeye Axmed Macalin. Dowladda Soomaaliya ayaa xirtay duulimaadyadii caalamiga ah 19-kii bishii saddexaad ee sanadka 2020 kadib markii kiiskii ugu horeeyay ee COVID-19 laga helay dalka.